Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda weerar kale iyo dagaal xooggan kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeedii, waxaanay hadda ay markaasi ku beegsanaysaa gobolka Awdal. Halkaasi ayaa waxaan idinka hayaa muuqaalo toosa canaasiir halkaasi markaasi taabacsan dowladda fadhiidka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ay toos ula gelayaan, iyo sababta dhiirigelisay hadda in markaa ay canaasiirta Awdal joogta ay ku dhawaaqaan qaar ka mid ahi in ay dagaal la galayaan xukuumadda Somaliland, oo weliba calankii markaa Awdal Statena ay markaa ka taagi doonaan gebi ahaan gobolkaasi Awdal iyo Salal. Ayaa waxaa la sheegay in ay tahay kadib markii xukuumadda Somaliland ee hadda xilka haysta muddada 7da bilood ah ay u ogolaatay dowladda fadhiidka Soomaaliya ra-iisul wasaaraheeda inuu Laascaanood yimaado oo ay waxba ka qaban waayeen oo markaa tallaabo ay ka qaadi waayeen, iyo isla markaa shirka hadda ka socda Laascaanood ee markaa la leeyahay SSC ba maamul loogu sameynaya, taasi oo hadda xukuumadduna wax tallaaba ay qaadi weyday oo markaa ay hadda la dagaalami weyday, oo ay u arkeen markaasi hadda in ay kusoo dhiiradaan kooxaha markaa cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee kow ka tahay dowladda fadhiidkahi in ay markaa meelo kalena hadda si yaroo fudud dagaal ugu abaabulaan. Haddaba waxay hadda markaasi sheegeen inay mucaawinaad iyo markaa raashin iyo waxyaabahaasi ay soo qaadayaan oo markaa ay ku qaybin doonaan gobolka Awdal. Dowladda fadhiidka Soomaaliya ninkii Xamsi ayaa mar kale hadda waxa uu isleeyahay mar haddii ku nabad galay Laascaanood, mar labaad gobolka Awdal tag, waad ku nabadgeli doontaa. Taasise ma u suurtoobaysaa? Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xaaladda gobolka Geeska Afrika wadamada ku yaala oo hadda iyaduna dagaalkii ugu xooganaa la sheegaya inuu ka qarxayo, waxaana gaar ahaan dagaalku uu saameyn doonaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. TPLF oo hadda la sheegay inay markaasi Eritrea ay dabada ka wado oo hadda dagaal in ay la gasho xukuumadda Etoobiya hadda qarka u saaran tahay, xabadda ayuunbaan afka ka bixin, waxaana warbaahinta caalamku ay ka digaysaa dagaalkaasi Geeska Afrika ka qarxi doona. Sidoo kale Masaarida ayaa iyaduna waxay xulafo la tahay Eritrea oo dabada ayay ka riixayaan in dagaalkaasi uu dhaco. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida siyaasadda geeska ee geopoliticsku ay markaasi ugu soo wajahan yihiin dagaalo xoogani. Xukuumadda Somaliland se maxaa uga meel yaala, iyada oo dowladda fadhiidka Soomaaliya oo xaafad ka mid ah Xamar markaasi joogta ay haddana ay farabaas ku hayso in ay dagaal toos kula jirto qarannimada Somaliland, kaasi oo haddana ay Awdal usoo carab laalaadiyeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Dagaal toosaan iclaaminaya inaad Somaliland waxa weeye waa lagu kala tegaya, lama wada yeelanayo. Awdal iyo waxa weeye iyo xukuumaddani, xukuumadda waxa weeye ninka seeyada waxa weeye ku timiday mataqaanaa buurta ku timiday ree Awdal iyo xukuumaddan waxa weeye si fiican bay isku baranayaan, si fiican bay isku baranayaan, si fiican baanu isku baranayo. Waxa weeye nidaamkan iyo systemkan waxa weeye magaaladan Boorama waa lagala baxaya, gobolkan Awdal iyo Gabiley iyo waxa weeye Silalba waa lagala baxaya inaad reality.
Maxay isku baranayaan? Say isku baranayaan markaa? Dagaal baad iclaaminaysaa maanta.
Dagaal toosaan iclaaminaya inaad anaa Awdal State, anaa calanka buluugga irkiisaba qaybinaya la yimaada.
Halkeed ku qiiminaysaa calanka?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg halkeed joogtaa isku qiiminaysaa.
Waxyaabaha Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahay, anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Wax Somaliland la yidhahday maba jiraan, maba aaminsanin bay idhahdeen.
Waa hagaag, kaasi waa mid ka mid ah kooxaha abaabulan ee markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ay ku dhex samaysatay gobolka Awdal, kuwaasi oo markaa sida uu sheegayo gobolka waxa uu yidhi Awdal State ayaa yacni maamulka dee gacanku rimiska ah ee markaa qolyihii dabad wareegii ay lahaan jireen ayuu hadda sheegay markaa in toos uga hirgelinayaan. Waxyaabaha uu ku hadlayana waynaga maqlaynay. Haddaba ninkan sidan u dhiiran, yacni maxaa keenay in Qarannimada Somaliland hadda isagoo Boorama joogo saa u hadlo, iyadana hore inta badan yacni sida hadal cadaantaasi aan loo arki jirin. Waxaa la sheegaya ninkan oo keliya maaha, way badan yihiin. Tan waxay kusoo beegmaysaa shalay tolana in shirkii ay lahaayeen golaha wasiirada ee dowladda fadhiidka Soomaaliya uu hogaaminayay markaasi ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka, ninka la yidhahdo Xamse Barre, ayaa lagu go-aamiyey in faragelin toosa markaasi hadda lagu sameeyo gobolka Awdal, oo markaa hadda ay kusoo gabanayaan mucaawinaad ay sheegeen inay soo qaadayaan. Laakiinse mucaawinaad ay soo qaadayaan ma jirto, oo iyagiibaa dee shimbiraha qabsanayaan ognahay, oo goboladii kale dowladda fadhiidka Soomaaliya hoostegayey aan faran wax u dirin mogtay, oo caawimaadka hay-adan ay sheegayaan gobollo badan ayay mamnuuc ka tahay, Hirshabeelle iyo Jubbaland, Puntland. Yacni waxaa lagu yaqaanaa afar kartoon intay soo qaadaan dawooyin dhacay iyo mogta cuntooyin dhacay ayay u geyn jireen. Haddaba hadda laakiinse waxaa la sheegaya awooddooda inay dowladda fadhiiska iskugu keenayso wixii haysay raashin iyo cuntooyin in ay gobolka Awdal baan geenayna ay leeyihiin. Laakiinse maaha, hawshu intaa way ka ballaaran tahay. Dhowr barnaamij hore ayaan moogtay kaga hadlay in hawshan ay dowladda fadhiidka soo wado. Waxay leedahay Jabuuti ayaa markaasi lala kaashanaya, laakiin kooxo argagixisa ah ayaa markaasi mucaawinaad inay sidaas kasoo dhigaya. Markaa filin moogtay lagu soo geliyo ciidan ayaa la doonayaa gobolkaasi Awdal. Sidoo kale waxaa jirta markaasi hadda xoogo badan oo soo dhacayo sheegaya in bilihii ugu dambeeyey ay markaasi jiraan canaasiir badan oo dowladda fadhiidka ah ay soo dirtay iyo kooxihii niisadii iyo wixii oo dhan oo gobolka Awdal kusoo qulqulayay, kuwaasi oo hadda keenay markaasi dhiiranaanta sida ninkan u hadlayo, yacni toos qarannimadii Somaliland dee dagaal kula jiro. Waa tabtii de huwanta Laascaanood fadhida u hadli jirtay oo kale ayuu hadlayaa. Waxyaabaha isbiirbiirsaday dhiirigeliyeyna waxaa kow ka ah xitaa dee Xamse Bare uu hadda kusoo hanqal taagayaba inuu Awdal la imanayo. Waxa weeyaan yacni halka laynaga raacay, xukuumadda Somaliland laga raacay baa ah markii markaasi ay tallaabo qaadi weyday ee iska ogolaadeen yacni inuu iska joogo oo yimaado oo markaasi maalmo dhan ku sugnaado ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Taasi ayaa noqotay markaasi mashkixii koowaad ee la geliyey xukuumadda Somaliland. Markii arrinkaa waxba laga qaban waayo, ayers ka dhoofay dhankaasi, haddana waa kuwa nimanka shir ku qabsaday markaa Laascaanood ay dee aan ognahay maamul baa lagu sameynaya ay leeyihiin. Ilaa hadda wax tallaabo markaasi military oo jawaab ay ka bixiso xukuumadda ma jirto. Taasi baa keenaysa hadda inay ninkan iyo markaa kooxo kaloo huursana ay abaabul ku jiraan oo leeyihiin Awdal baa markaasi dee Awdal State wax loo yaqaano ayaan meesha ka sameynaya Somaliland, ay ka hadallada ku hadlaya ee ka dhana qarannimada Somaliland oo ficil ay u bedelayaan maalmaha soo socda. Xogaa sirdoon ayaana shaaca ka qaaday hadda in abaabulo badan ay jiraan, kaasi oo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ka wada gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa xusid mudan in bil ka hor uu markaa ninka wasiirka difaaca u qaabilsan dowladda fadhiidka ee la yidhaha Axmed Macalin Fiqi, oo dee argagixisada Shabaabtana dhinaca mogta waa double agent kala shaqeeya, ayaa sheegay in ay weerar ku qaadi doonaan Somaliland dhinaca gobolada galbeedka ee gobolka Awdal, waana kii lahaa qalinka dhiga oo qoriga qaata. Marka kooxihii uu lahaa qalinka dhiga qoriga qaata ayay kow ka tahay markaasi ninkan aynu maanta arkaynaa. Si kasta ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa hadda waxaa loo soo jeedinayaa markaa in yacni dee law and order, sharciga iyo moogtay kala dambeynta inay hirgeliso, oo wixii ma garatay dee qarannimada iyo yacni madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waxyeelo u geysanaya dee in tallaabo adag laga qaado, oo tabtaa Laascaanood haddii la iska daawado wax walba siday u dhacayaan waxay keenaysaa markaasi dhiiranaan badan iyo hadhow tole in dowladnimadii iyo qarannimadiiba saasi si yaroo fudud ay markaasi ku burburto. Taasi ayaana hadda dad badan ay ka digayaan. Dhinaca kale, waxaa Laascaanood la keenay shalay toole 2 maalmood kadib dhaawacyadii dagaaladii ka dhacay markaasi Dhahar ee bariga Sanaag, kaasi oo markaa kooxyaalkaa ku dagaalamay ay markaasi dhaawacyadii kasoo gaadhay ayaa waxay qaadatay wada xumida iyo systemka, yacni dee inaanu wadooyin hagaagsan.
Dee inay meesha wadooyin lahayn, yacni maamulka iminka ay wado dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo kooxaha huwantu markaasay leeyihiin Sool bari iyo Sanaag bari baan isku xidhaynaa, yacni xitaa wadooyin isku xidho hagaagsan ma laha. 2 maalmood ayay qaadatay baa layidhi markaa hadda in dhaawacyadaasi la keeno Laascaanood. Laakiin si kastoo iyada ay wax ugu suurtagelayaan huwantu iyo mogta dowladda fadhiidka Soomaaliya, waxaa la sheegayaa qarjajacda iyo markaa ismaqiiqaasi in ay istuseen in ay waxyeele ku geysan karaan oo qarannimada Somaliland ay markaasi dhibaato ugu geysan karaan. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.